Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan ee kusoo dhawaada wararkii xiisadii lahayd ee Arsenal iyo Manchester City iyo Liverpool ayaan diiradda caawa ku saari doonaa. Ugu horeyn saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa subscribe, like iyo share. Arsenal ayaa lagu casuumay garoonka aan dhahay Newcastle United. Newcastle United waxay sameysay wax lala yaabay, marnaba Arsenal, reer Arsenal aysan ku fikireynin maanta in la idinka badin doono oo micnaha fursadiina dahabiga ahayd inaad lumini doontaan. Arsenalna kumasan fikireen. Sidoo kale Mikel Artetana weji gabax ayuu kala kulmay ee kooxdaas Newcastle United. Caadi ma ahan kooxda Maxamed bin Salmaan reer Sacuudiya. Kooxdaas caawa Maxamed bin Salmaan waxa weeyaan jiifka ayuu ka qoslayaa sidan arkeen, waayo Arsenal waxay 20kii sano lasoo dhaafay ee ku dadaaleysay si ay Premier League koobkan ay u qaado, mar un cuqubadaas iyo shuushka in ay ka baxdo marka ay sugeysay, laakiin waxay kala kulantay arrin lama filan. Waa reer Arsenal, sorry baan leenahay caawa. Sidoo kalena Manchester City oo iyadana aheeday kooxda keliya ee Premier League aan laga badinin oo maanta kusoo dhammaatay 2-1 oo looga badiyey FC Bournemouth. Bournemouth caadi maa, gacan baa loo taagay, salute-na waa loogu daray. Marka Manchester City 2-0, Erling Haalandna wuxuu uu yahay midka ilaa hadda aan labadii ciyaar lasoo dhaafay uusan goolna midna dhalinin, balse Manchester City ayaa iska xaadirisay ee nambarka labaad, positionkii labaad ayaa iska xaadirisay. Liverpoolna oona ka faa'iideysatay fursadahaas dahabiga ahayd marnaba aan la soo markarin. Manchester City, Guardiola wuxuu uu calaacal ku galay: "Aniga yaaqay De Bruyne iga dhaawacan, ya hebelowa iga dhaawacan, ya Cabdiqabaar baa iga dhaawacan, kan waaye ya." Saas ayuu uu micnaha miidiyaha uu uga gambaday, iyadoo laakiin safkiisa ay ahayd macquul, saf ay ku badini karaan ay ahayd, balse maysan dhicin Manchester City inay guul kasoo hoyato kooxdaas ee FC Bournemouth ay guul kasoo hoyato. Marka Manchester City waa la dubtay, waa la dubtay, dubitaan aan caadi ahayn baa loo dubtay. Waa kooxda keliya ee micnaha loo saadaalinayay in ay ku darsani karto ee koobka Premier League ee shanta, micnaha shanta xigta, micnaha afar bay soo qaadeen oo xiriir ah, midkaana shanaadna inay ku darsani karaan ayaana loo saadaalinaya. Sidoo kalena Liverpool ayaa iyadana ka faa'iideysatay fursadahan, waayo Manchester City iyo Arsenal ayaa dhibayay. Marka Liverpool meel sahlan bay kubadda uga soo baxday. Maalintaada hadday tahay waxa weeyaan waa farfardhinaysaa, haddii maalintaas maalintaadana aysan ahayn waxa weeyaan waa lagu qabanayaa, ilmo yaryar baa lagaaga soo adeejinayaa. Marka Liverpool waxay u sahashay in ay guuleysato ayna ku badiso 2-0, halkii Maxamed Saalaxna uu dhali. Sidoo kale halkan waxaan ka arkaynaa Nottingham Forest, Reer Forest yaa xagaagi bilobilow markuu ahay waxay joogeen nambarka 15aad ayay joogeen. Caawana waxay ka horeeyaan Arsenal ayay ka horeeyaan. Nottingham Forest waa koox xagigihii hore ka imaatay, maxaa la dhihi jiray, Serie B ka imaatay, balse maantana Arsenal ayaa horteeda joogtaa. Arsenal waaya 20 sano koox.
Oo soo halgamaysa micnaha ya xitaa mar xitaa unbeaten ee horyaalkan Premier League ku qaaday. Ma la isdheheen micnaha waa lala yaaban yahay, maxaase wax u jiraan micnaha Premier League si wax u qasan yahay. Marka Nottingham Forest waxay ku jirtaa nambarka saddexaad, hal dhibac ayaa laga horeeya Arsenal. Ya Arsenal, war caawa sorry baan idin leenahay, waxaan waa kubadda cag, kubad le weeyaane. Marka waa kay.